الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على المبعوث. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وعن أبي حميد عبد الرحمن بن سعد الساعدي رضي الله تعالى عنه قال: استعمل النبي صلى الله عليه وسلم رجلا من الأزد يقال له ابن اللتبية على الصدقة. Abi Xumayd Cabdiraxmaan bin Sacd Asaacidiy baa warinaya. Markaa wuxuu leeyahay: istacmala annabiy, nebigu wuxuu markaa u xil saaray, uu shaqo u diray, uu madax ka dhigay markaa oo uu diray markaa annabiyu sala allah. Istacmala, wuxuu nebigu xil iyo shaqo u diray annabiyu nebigu sala allahu calay wasalam rajula, nin min alasdi, reer Asdiya, waa ismu qabiila Asdigu marka, oo intoo badan axaadiista waynu ku aragnaa nin reer hebelah. Bahasha markaa hadday garashada waa sida sharciga, garasho hadday tahay reer hebel baa arrintaas sidaa ama ninkaas reer hebel, wax dhiba ma laha. Ee ta la diiday waxa weeyaan tii waxa weye reer hebel baa ina soo weeraray, hubka inoo soo guro, aynu dagaalanna. Ta la diiday waa taa marka ee dembigana ah markaas. Yuqaalu lahu, waxaa la ohan jiray ninka Ibnu Lutbiyati baa la ohan jiray. Cala sadaqati, sakada inuu soo ururiyo ayuu nebigu u diray ninkaas, oo dee sakadiibaa waxaa laga soo ururinayay qabaa-ishii iyo reerihii iyo deegaanadii. Markaa xil adag buu ahaa oo hawshiisa labu ahaa. Falamaa goortii qadima uu yimid, uu sakadii soo ururiyey, qaala wuxuu yidhi: haadaa lakum, taa idinkaa leh Nabi Maxamed, waa xooluu soo ururiyey. Wa haadaa intanna uhdiya, waa lay hadeedeeyey ilaya aniga. Xoolihii uu waday ayuu yidhi markaa intaana dawaa sakadii oo dadkaan ka soo qaaday, intanna dee dadkii baa yidhi niyo mar haddaad dee nebigii u shaqaynayso bal intaana qaado. Waayo, hada uhdiya ilaya, anaa lii hadiyadeeyey. Faqaama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka u kacay cala lmimbari, mimbarka, ama faqaama wuu soo istaagay rasuulullahi, rasuulka Ilaahay, cala lmimbari buu soo istaagay. Faxamid Allaha, Ilaahay buu mahadiyey, wa athnaa caleyhi, waa ammaanay Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa ina alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastaqfir, waa taasaa xamid Allah wa athnaa caleyh. Uma qaala nabigu wuxuu yihi: amaa bacdu, intaa kadib, fa innii anagu astacmilu, waxaan markaa diraynaa anu shaqo u dhiibanaynaa rajula, nin minkum idinkayda ka mid ah, calaa camalin, shaqaan u dhiibaynaa oo madax looga dhigayaa. Waayo, fa innii anaku astacmilu, waxaanu diraynaa rajula, nin minkum idinka, calaa camalin mimaa Walaa in yani mima walaa inaya allahu fayatii, yacni camal baanu u diraynaa Ilaahayna subxaana wa taala, walaa inaya allahu fayatii fayaquulu hada fa innii anigu astacmilu rajulan minkum baan u dirayaa calaa camalin, camal baanu u diraynaa oo mimaa dee markaa ah shaqadiida dadka muslimiinta markaa u taallay baa ayaa loo diraya markaas. Oo walaa ina allahu Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaa dee wax ka weydiinayo lagala xisaabtamaya markaas. Fayatii wuu imanaya, fayaquulu wuxuu oraya haadaa lakum, taa idinkaa leh, xoolihii loo keenay loo diray marka. Waaya, haadaa lakum, tan idinkaa leh, wa haadihi hadiyatun, tanna waa hadiyad hudiya ilay laysoo hadiyadeeyey markaas. Ku alaabtii wixii keena uu qaybna isagu sheeganaya, qaybna orayaa markaa waxa weye anigaa le markaas hadiyad bay ilaa tahay markaas. Marka xadiisku wuxuu tilmaamay marka shaqo laguu diro muslimiintu ay leedahay inaanu qofku wixii mushaharadiisa in lagu talagalay mooyaane wax kale aanu saarin markaa shaqadii loogu diray. Markaa ninkii markii wax loo diray layidhi xoola soo ururi buu yidhi dee qaybna anigaa lahoo dadkii baa i siiyey, islaantii sekada ku wajibtay neefku ku waajibay markay neefkii siisay tiri kana qaadso. Taas marka rasuulku diiday. Marka hadduu shaqada u baxay waxa muslimiinta wadale markaas. Wasaaradeyna waad aragteen dee iyo askarta iyo wax noo dhiibada meesha ka dhacda soo mid arag, isagoo mushaaharo qaadanaya ayuu halkan kaa gujina ku leeyahay dee keentaa ku garanaya. Marka waa xaaraan. Markaasuu fayati uu imanaya, fayaquulu wuxuu oraya haadaa lakum, tan idinkaa markaa leh, wa hada hadiyatun, waa hadiyad hudiya ilay laysoo hadiyaday, tan anigaa le buu yidhi markaas. Marka nebigu mimbarkuu soo saaran yahay oo jimco khaliya muu kori jirin, markastuu dadka la hadlay mimbarkuu soo istaagi jira, mimbarka ayuu ka hadli jira, soo istaagay markaas. Masaajidkana microphone ma lahayn markaas. Afalaa jalasa muu fadhiisto fii beyti abiihi, guriga aabihi aw ummihi, habeenka hooyadii, xataa taatiya hadiyatu, ilaa hadiyadu guriga ugu timaado, in kaana saadiqan hadduu run sheegay. Calaamatu cajiib baa leeyahay. Bal muu guriga hooyadiis ka fadhiyo iyo aabihii hadiyadaha inay u yimaadaan. Muxuu ku helay hadiyadahan? Shaqada muslimiinta, soo maa? Muslimiintii baa ayaa hawshiila markaa shaqadii isaga wixii loo garto unbaa la siinaya markuu yimaado, ila dadkii sakada la siinay buu ka mid noqonayaa isaga. Waayo wallaahi baan ku dhaartay laa yaakudu axadun minkum, mid idin ka midu ma qaadanayo, laa yaakudu ma qaadanayo axadun minkum, mid idin ka mida shay shay bigayri xaqii, xaqiisa ahayn, ilaa laqiya allaha, ilaa Ilaahay uu la kulmaya tacaala sarreeye, yaxmiluhu isagoo sida yowma alqiyaamati, wixii maalinta qiyaamo isagoo wixii xambaarsan uu iska qaatay ayuu wallahi Ilahay u imanaya. Waaya, falaa acrifanna axadun minkum, midkiina markaa falaa acrifanna axadun minkum, midkiina markaa yaanu arrintaa garwaaqsanoonu dee arrintaa aanu iska qaadan waxaan loogu talagal markaa. Laqiya allaha saalu Ilaahay la kulmay, yaxmilu isagoo sida baciiran awr uu qaarsaday ama uu yidhi waa leysay, lahu isagoo ruqaaun, isagoo cidii samaynay. Ruqaaga waxaa la yidhaha awrku siduu u ciyo. Luqadda carabigu waa luqad qani ah. Inanku waxay dhahnaa wuu ciyey dameerkii baa ciye, awrkii baa ciye, laxdii baa ciye, kan kale mid walba magac buu leeyahay. Ruqaaga haddaad waa sida geel u ciyaa baa. Aw ama baqaratan lo' iyo lahaa leh khuwaarun, iyaduna cideedii leh oo sideedii u ciyeysa markaas. Khuwaarkuna waa sida laxdu iyo lo'du u cido markaas. Aw shaatan ama laxdii ama adhig iyo taycaro, iyaguna cidii ariga samaynaya markaas. Ruqaaga iyo khuwaarka iyo taycarka waa isku wada macno, laakiin mid walba mid buu la socdaa markaas. Iminka haddaad leedahay ey baa ciyey, af carabi nabixa alkalbu, soo maaha? Haddaad leedahay dameer baa ciyey, maxaad oranaysaa? Ma nabixa alkalba baad oranaysaa? Nahiqa, soo ma? Nahiqa ximaar. Luqad waa luqad qaniya carabi, waa luqad ballaaran wey markaas.
Waayo, uma rafaca yadayhi, nabiga calayhi sala slam labadiisi gamcood buu saa kor ugu qaaday, xataa laa ru'ya la arkay bayaada caddaanta ibtayhi, labadiisa kilinkila, saasuu yidhi markaas. Faqaala wuxuu yidhi: Allaahumma hal ballaqtu? Ilaahay waan gaadhsiiyey, ilaa markhaati ka inaan warkaa gaadhsiiyey, ilaa markhaati ka oho. Arrintaada waxaa laga hadlaa arrin aad shaqo aad qabanayso, haddii wax lagugu siiyo waa sidee? Shaqada inta badan la qoonsanayo waa ta muslimiinta aad u haysa weyn, muslimiinta ka dhexaysa marka, oo muslimiinta marka wada laaluushqaata iyo wax noo dhiib midhan bay noqonayaan haddaan meesha khadka arrintaan halkaa laga saarin. Markaas iminka hoteeladana waaweyn Hargeysa, ninka kuwana wax dhibnagada nimanka yar ee mutalabiinta, ninka haddii wax loo dhiibo hoteelka, qolada hoteelku way tashadaan, waxay yidhahdaan ninkii dee odayga wuxuu dhiibay maalinta inaguma soo noqonaya, markaa way ka saxeexaan baynaanu ha arkee bay yidhahdaan.
Customer buu ka dhiganaya.
Dee ninka tala weyn oo muslimiin ahayana ka war khatar bay noqonaysaa. Waa la ilaalinaya markaa muslimiinta in dee loo yidhaahdo nin walba uu intuu soo qaado 500 oo neef yidhahdo boqolkana 500 boqol baan leeyahay anugu, muslimiinta lagu wada daray. Markaas hadduu qarsado ka war, dee waata maalinta qiyaamo isagoo xambaarsan buu keenaya, isagoo awr xambaarsan qaylinayaabay ama baqarad qaylinaysa. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu yihi: man kaanat qofkay ahaatay cindahu agtiisa madlamatun, madlamo uu ka galay, dembi liakhiihi walaalkii dulmi uu ka galay ay jirto, min cirdihi cirdigiisa uu ka galay, aw min shay ama shay kale, ama maalkiisa ama cirdigiisa uu ku qaldamay, hebel waa noocaasuu yidhi, waa nooca, waa nooca, dabadiisu wax badan ka yidhi, taasu cirdigiisiiba waxay soo maaragti, aw min shayin ama shay kale, xoolihiisiibaa dhacday, dhiyihiisiibaa qaadatay, moobilkiisiibaa qaadatay, wax uu leeyahay baad qaadatay, madlamaad samaysay. Markaa makaanad cindahu qofka agtiisa ahaatay madlamatun, markaa dulmi liakhiihi walaalkii uu ka galay, min cirdi cirdigiisa ha noqoto aw min shay, falyataxallalhu, ha ka xalaalaysto alyowma maanta inta la nool yahay, qabla ka hor anlaa yakuuna intaanay ahaanin markaa diinaaran walaa, yani falyataxallalhu qabla intaanay kor an laa yakuuna intaanay ahaanin diinaaran walaa dirham, diinaar iyo dirham midna, waa maalinta qiyaamada iyadoo waxba diinaar iyo dirham midna yaani markaa yaani kusoo qarxin. In kaana lahu camalu saalix, hadduu ahaaday camal saalixa, ukhida minhu waxaa looga qaadayaa biqadri madlamatihi, in qadarka intuu dulmiyey markaas. Wain lam yakun lahu xasanaatun, haddaanu xasanaad lahaynna, ukhida min sayi'aatihi, dembiyadiisii baa la saaraya, saaxibihi saaxiibkiisiyo, faxumila calayhi, waa loo xambaarinaya. Intaanu meel aan markaa diinaar iyo dirham iyo waxaad wax iskaga bixisa, waxaad iskaga sasabta aanay ooni aanay tegin, iska sii xalaalaysa. Haddaad markaa waxba weydo, dee camalkaaga saalixaaga baa la siinaya, salaadaadii baa la siinaya qofkaad wax ka sheegtay, soomkaagii baa la siinaya, adkaartaadii baa la siinaya, khuruujkaagii dacwaddaada khayrkaad faafinaysay baa la siinayaa. Dawata xoolahaagii dhan buu soo xaadiray markaas. Markaa intaad adduunka joogtid isa sii daahiri, qaatadawniyahu isaamax oo iska xalaalayso qofkii. Waxay culimada muslimiintu ka doodaan qof baad wax khataraad ka faafisay, hadduu qofkii wixii maqluu ku dilayaba, adaa faafiye, haa saamax baad ka rabtay, bedel ku gelinaya. Haddaad sheegto waa aakhiro, maxaa sideed u sheegaysaa bay culimada ku yidhahdaan. Tusaale ahaan qof baabaad ka faafisay hebel in saxba maaha, waa inay hebel maaha, waa inay hebel hebelo, ninka cid kalaabaad ku sheegtay, tayna wixii baa faafay meel walba gaadhay, ninkiio maryo tuuro loo talo wax waxalguu ka yimi. Haddaad intaad iskaga tagtaa tidhaahda waan aniga yidhi hawshaase, Dhabanno cas buu kuu doonanayaayo. Wataa waxa weeye odaygii la waayay. Marxaleeda hadday arrintii ka imanayso fitno ka weyn, inaad wixii aad faafisay aad ka daba tagto, adu waa been, waa been, waa been, waa been, waa been, in allaale meel kastaad martidaad ninkii wanaag kaga sheegto, si hadhow wanaaggan iyo bahashnu hadhow iyagu daf la isku siiyo oo isku goostaan. Waa marka aad eeg hal, waa marka aad is leedahay waxa qarxi doonta tii mid ka daran baa qarxi doonta oo arrinu kaa baxday. Inaad meel ood wixii inaad masaxdo meel walba aad isku daydo, waqti badan ku bixiso, deedna maanta qiyaamada Ilaahu dee intaasna wanaag intaana dabadiisaan keeno labada, inkastay khatarteeda leedahay inaad marka horeba dadka muslimiinta afkaaga la gasho. Waayahay. In kaana lahu camalu saalix, hadduu camal saalixa leeyahay, ukhida minhu, waa looga soo qaaday, biqadri madlamatihi, madlamadiisu intay leeg tahay. Bal bishii Ramadaanaad soomanayd oo naftu kaa baxdo kolay qof la iska siiyo ka war aad dulmiday. Wain lam yakun lahu xasanaat ukhida min sayi'aati, xumaantiisiiba lasoo qaadaya, fa xumila caleyh, waa loo xambaarinaya. Haddii adigoo soomanaa qof aad xumaysan 30kiiba soomin, inta soomkaagii dee la siiyo, ama acmaashiisi inta lasoo qanta waxba lagaa waayo, xumaantiisa o dhan lagu saaro, kuu dilay, kuu dhacay, salaad la-aantuu ka tegay, wixiisi o dhan madaxa lagaa saaro. Waroy wax iska sheegu waa khatar. Qofka ummadda wax ka sheegana waa la iska ilaaliya oo laga qabsa, muslimiintana waa la kala badbaadiya intaa mooda. Waayo can Cabdillahi bni Camr bni Caas radi allahu tacala canhu qaala, wuxuu yihi: almuslimu, muslimku, man salima almuslimuuna, waa qofka muslimiinta ka badbaadiya, min lisaanihi, carabkiisa, waxba kama sheegin, carabkaaga waa laga badbaadiya. Dad baa jira wanaagsan, ma badna, aan dadka waxba ka sheegin, maanta o dhan diin ka shaqeyna, wanaaggaas ka dhex qaadan, dhib baan lahayn. Wayadihi, gacantiisana ka badbaadiya. Waalmuhaajiru, ka muhaajirkana waxa weeye man haajara, qofka ka hijrooda, maa naha allaahu canhu, wuxuu Ilaahay ka nahiyey. Markaas kaana muhaajir waa muhaajirka xadiiskan oo sheegay. Muhaajirka rasmiga waynu naqaanaa, waa kii dee Ilaahay diintiisa waa cararay, laakiin kana waa muhaajir ka hijrooday. Muxuu ka hijrooday? Xumaantii buu ka hijrooday kana. Wa qaala arasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana, Ilaahow qoomkaygii iyo dadkaygii qur-aanka way ka hijroodeen. Taa lafteeda way jirta. Kan wuxuu ka hijrooday xumaantii, laakiin Nebi Maxamed Ilaahay oo la hadlay waa cabashadii ugu adkayd in Nebi Maxamed Ilaahay u gudbiyo. Yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuuraa, Ilah way ka hijroodeen qoomkayga. Waxay culimada siduu uga hijroon karaa qofku qur-aanka Ilaahay? Mid wuxuu ka hijroodaa la yahdaa inuu akhriyo qur-aanka Ilaahay. Goorniyo goor aan akhriyo goor ugu dambeysay ma garanayo ku odhanaya, biyaan berigaan dhameeyey ayay ugu dambeysay. Mid wuxuu ka hijroonayaa inuu isku daweeyo. Dhakhtarrada la aaminsan, marka dhakhtarka laga soo daalo ay leedaha bal qur-aanka inoo keena, wada sheekhyadii doona, ninkii wadaadada ahaa inoo doono, Maxamed iyo Cabdiraxmaan iyo Qardaawi iyo raggii inoo doono, qur-aan hayna saaraan. Waa marka laakiin hee waa qof qur-aanka aaminsan baa. Qaar waxay ka hijroodaan inay isku xukumaan kuwan dimuqraadiyad iyo shuuciyad iyo balaayo. Kitaabka Ilaahay marka la yidhaahdo aynu isku xukunno, markaba isxariif karaynayaan, kitaabka Ilaahay buu ka gubanayaa, uu xukunkii Ilaahay laga doonay buu meel kale u cararaya. Markii hijradu way fara badantay, xumaantana waa laga hijroodaa iyada lafteeda. Waa taa, waa qofka ka hijrooda maa naha Allahu canhu. Waxyaabaha kale laga hijroodo waxba saaxiibka xun baa laga, waxyaabaha xumaanta ah oo dhan ba iyagana laga hijroonaya. Marka Laakiin hijrada rasmiga ee dee qur-aankeena ku taalla waa intiqaal min balad shirki ilaa balad lislaam, in laga tago dhul diintaadii aad ku haysan kari weyday, aad u cararto dhul aad diintaadii markaa u madax bannaantay, sidii nebigu Maka uga soo carro u yimid, Madiina u yimid, mana go-ayso. Meel Ilaahay lagu caasiyaa deganta waad ka soo gurtay, masaajidka Ilahay waad soo gurtay, taa lafteedu waa hijro waay. وعنه رضي الله تعالى عنه قال wuxuu kaana wuxuu ahaa calaa thaqli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga calayhi salaatu wasalaam wixii markaa thaqalka ku keena ama culayska kuna, rajulu nin yuqaalu lahu la oran jiray Kirkiratu baa la oran jiray. Ninkaasaa nebigu culays ku keenay. Nin saxaabiyo wanaagsan buu ahaa, laakiin khalad baa ka dhacay, uu naar ku galay marka. Famaata, wuu dhintay ninkaas. Faqaala rasuul rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: huwa fi nnaari, ninkii naartuu galay. Saxaabada waxay yidhahdeen: wallahi ninka nebigu la saaxiib ahaayo jannadii buu galay bay yidhahdeen, tini wuxuu naartuu galay. Fadahabuu, way tegeen, yanduruuna ilayhi, inay arrintiisii eegaan, ay daba galaan sababta de markaa uu naarta ku galay. Fawajaduu, waxay heleen cabaa'atan, markaa go' ama buse weeyaan, mid un baa noqonaysa, qad qallaha, uu khiyaanay, ayuu naarta ku galay markaas. Markii jihaadkii iyo halgankii la galay ayaa qaniimada muslimiinta meel baa lagu soo ururin jiray baytulmaalka, marka dambe la qaybin jiray. Marka isagu bahal go' oo qurux badan buu arko, kiibuu yar qarsaday maalinta go-ii uu meesha gashaday. Dee khiyaar uu dadka muslimiinta ku samey. Marka dambe waxaa dhacaysa nin walba inuu wixiisa yar waxba laisu keenin. Deedna waxaa dhacay kiibuu naarta ku galay rasuulka ilahi alayhi salatu wasalaam oo loo idmin, waa go'. Marka waa khatar cadiim oo dad muslimiin oo ama dacwad wada ama wanaagta wax wada nidaam oo aad wax idii socdo aad wax khiyaanto, khatar cadiimta lafteedu weeyaan la socdo naartaad ku geyso. Ninkii jihaadka ku jiray, halganka ku jiray ayaa go-aa yare uu meesha gashaday muxuu ku galay? Naar buu ku galay markaas. Waaye Kirkiratu waa ninka la ohan jiray markaas. Saxaabadii nabigu markaa ka ah marka. وعن أبي بكرة نفيع بن حارث رضي الله تعالى عن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi: إن الزمان xilligii qad istadaara, wuxuu u soo wareegay, ka hay'ati yowmin, sidii maalintii khalaqa Allahu samaawaati walard, Ilaahay samoonkii arlada u abuuray, oo khalkhal bay waqtiga geliyeen. Deedna waqtigii markuu sax noqdo maalintii nebigu hadlay. Waxa weeye bilaa aan la dagaalamin baa jira ashhurul xurum wadan may dagaalami jirin carab, weliba khaasatan bisha Muxaram la may dagaalami jirin. Deedna markuu bisha Muxaram uu dagaal qabsado, ay arkaan dagaalka ayaana ka joogi jirin, ayay oran jireen: Muxaram waanu rarnay, saacadda laga bilaabo bisha waa maxay? Waa Rajab bay oran jireen. Bil kale meesha soo gelin jireen, rari jireen marka. Deedna sanadka dambe haddana ku hagaagta, haddana way raraan. Deedna markii sidii u rarayeen maalintii isku fadhiisatay, ay saxdii kusoo noqotay, Muxaramna halkeygii timid, bil walba halkeygii timid, uu nebigu yidhi: maanta wuu saxan yahay, dibna looma khaldayo. Halka ma la fahmi? Ma la fahma waqtigu ya waay sidiisii. Markii dambe waxay wadaan wadaanba, markii dambe Muxaram halkeygii maalinta timid ayuu nebigu yidhi: maanta way wada fadhidaa, wax la rarradaya ma jirto. Hore laakiin iyagu taa u khalkhaldi jiray marka. Waay ina azamaana xilligii qad istadaara, wuu iswareejiyey, ka hay-atii, sidiisii sax ahayd hore buu ku laabtay, yowma khalaqa Allahu samaawaati walard, maalinta Ilaahay samooyinkii arlada bilaabay, Abuuray siduu ahaaba noqday markaas. Asanatu sanadu 12 shahran, waa 12 bilood. Waaya, bilaheennii saxa ahaa waatan daynu ka guurnayo, bilo gaalaynu tirsanaa. Weligiin miyaad aragteen dad intay xaqiiqo ka guureen hawo tirsanay beena? Imka bisha islaamka ma taqaantaan? Dawataa bilanaysa har bishii way bilato, waynu eegaynaa. Bishii saxa ahayd inta laga guuray ayaa tii mid meel ay ku bilatay iyo meel ay martay iyo meel ay ka hilaacday aanay jirin baynu tirsanaa. Bishii iminka haddii lagu yidhaahdo islaamka bisheebaa lagu jiraa, wax laga inaadsan waa tii sax ahayd baad adigu haysatay. Laakiin tii gaalada ka waran, tii miilaadiga waad soo boodaysa, waxaad leedahay caawa 11 waa bishii mihi weeyaan, waa bishii shanaad weeyaan, waa tii islaamka ee bilanaysay. Ramadaantu baynu ku baraarugnaa bisha Ramadaan baan ama bilatay, laakiin bishii saxa ahayd iyo sanadkii saxa ah inankaa haysan ko meel uu ka bilaabay, meel uu ka bilaabay ma jirto. Laakiin kootaa bishii bilanaysa la eegaya maanta waa sidaas. Marka waa taas. Asanatu sanadu 12 shahran weeye, 12 bilood. Minhaa waxaa ka mid ah arbacatun xurum, afar xurmad labaa ka mid ah. Halaatu mutawaaliyaat, saddexna waa isku xigaan, dulqacdati wa dulxijati walmuxaram. Dulqacda waa tii hore, dulxijna waaba tan aynu imika ku jirno, muxaramna waa tan soo socota, wa Rajab iyo markaa waxa weye Rajab, wa Rajabun yacni Mudara, Rajabtii markaa Mudara, markaa waay Mudara, markaa waa dee reer bay ahayd Mudara la oran jiray oo warajabu Mudara ama Rajab Mudara ba iska iyadun baaba magaceeda noqotay. Alladii tasoo bayna Jumaadi wa Shacbaan, udhaxaysa Jumaad iyo Shacbaan bay udhaxaysa. Marka Rajab, Jumaad alaakhir, Rajab, Shacbaan, saas wey. Deedna rasuulku wuxuu yihi: ayu shahrin haadaa? Xilligan markaa nebigu hadla waa Dulxija, waa bishan aynu ku jirno kulumka ayuu xilligan sheegaya. Ayu shahrin haadaa? Bishan aynu ku jirno waatee? Qulnaa waxaan ku nihi: Allahu warasuuluhu aclam, Ilaahay rasuulkiisa og. Iyagoo macal garanayaanay saxaabadu akhlaaqday lahayn kamay jawaabi jirin shib, laakiin markuu farta markaba sheekhii ninka caalamka ama ninka cilmiga ahaa lala murmaya meesheeda xumayna ka gaadho. Waxaad arkaysaa mid youtuber ah ama tiktoker ama Facebookiya oon alxamdu saxayn oo Sheekh Umal haysta arkaysa haddaad ama Sheekh Dir haysta, faatixada ninkaas ma saxayo, haddana sheekh buu ka laalaada, waana wareeriye, waxaan buu sidan buu yidhi. Haddii lagu yidhahdo atixiyaaso, ilaahay uu saxay cayna haddii loo qoro, waxaa laga yidhahdo kaas muxuu ahaa insaan. Waxaa laga yaabaa kaa sheekha ka laalaada, ninka culimada ee weyn ka laalaada in faatixada saxino, caawa markuu soo galo meeshiisa inuu ka hadlo inay 1 milyan qof daawadan baa laga yaaba. Sheekhii caalimka marka la arkan hada hebel baa ka hadlayay, khalaas, hebel baa fashiliyay, sheekhiina 200 qof aanay daawan baa laga yaaba. Xaalad baa markaa la maraya. Laakiin dee saxaabadu akhlaaq bay lahaayeen, su-aasha macnay garanayan, Ilaahay rasuulkiisa lagu yeeran jiray. Imka sheekhii waxba la rabaa ninka culimada ayuu sidaad jecesha inuu kuugu jawaabo. Dadkeenu saasay rabaan. Su-aal buu qofku weydiinaya, su-aasha markuu ku weydiiyo siduu jecel yahay ugu jawaabto jecel yahay. Habeen walba waxaa yimid guriga, waxaa igu yimid nin iyo gabadh is wata, masale diineed bay weydiinaya xafiiska yare dabadda. Deedna wuxuu yidhi: niyow, waanu gabadhan waxaan doonaya inaad ii soo celiso, horaan u qabay. Markaa deedna waxaan ku yidhi waa si fiican, soo socdo. Waxaan ku yidhi: dalqadihii maxaa ku dhaafay? Wuxuu yidhi: saddex baan furay, laakiin mid baan ka sheegsiyey. Deedna wuxuu ka balii kala sheego, taa way u furantay baan ku yidhi, taana kale way u furantay, taana way furantay, saddexdii baa furmay. Walaasha wax baadhbaadh buu igu yidhi, oo tan wuxuun qorshe reer islaameed baan unay ha dibaddu ka yimid ninku. Waxaan ku yidhi de waxaan baadhbaadho Ma garanayo. Waxaan ku nin hore maad soo guursatay gabadhi? Maybay igu tiri. De waxaan kuri kaasaa qowl ahaa, hadduu nin kale soo guursaday waa dib baa waxbaaba hagaagi lahay, waxa ma khaldan. Deedna intuu yar aamusay buu igu yidhi, sheekh wax fiican baan kuu dhiibayaa, bal arrinta wax baadhbaadha. Wuxuu soo oday diintaba wuxuu haystaa inaan waxbaan hagaajinayaa iyo sheekh reer baa ku yimid. Deedna waxaan ku yidhi, niyo waxa adduunka yaallo dhan haddaad keento waxba ma hayo. Markaas siduu doonayay waa u yeeli weyso marka. Deedna sidii buu igaga tegay soo xanaaqsan. Walle waxaan soo doontay wadaad qallafsan baan soo doontay. Anigoo maraya Liibaan Farmasi, ninka marka aad uma eegin buu gaari kuga qabtay. Mise orayaa sheekh iyo waran nabad. Habeenkii buu yidhi sheekha macal wax fiican oo lacag culus anoo isla siibaa diiday, ma garanaysa. Wadaad yaroo halkanoo intuu meel halkana sheegay, waxa ma sheegayna meesha oo odayaal hore joogaan baan wadaad yar baan 300,000 siiyo. Markiiba wuxuu yidhi waxbuu baadhbaadhay buu yidhi. Deedna wuxuu kuri miyaad ku qanacday? Meydii buu yidhi adaa saxsanaa, laakiin isaga waxbuu ii baadhbaadhay buu yidhi. Horta wuxuun buu ii lusluusay buu yidhi. Marka khatar cadiim, qofkii su-aasha wuxuu jecel inaad saad ugu jawaabto siduu jecel ma haddaad siduu jecel ugu jawaabi weydo uu kaa tego oranaya wuu dhib badanyay markaas. Marka markay diintu sidaa ka warranaad wixii qofka kuu jawaabo, waa inaanad dookhaaga aanad dooranay, sidii diintu tira aad doorata. Markaas 100 jeer baa waxaa qabsanaya. Maalmihii Ramadaantii bay gabadh halkan ka qabto, masay ku tiri waxaan doonayaa sakaatulfidriga inaanaan soo korsaday inaan siiyo. Waxaan ku inankaad soo korsatay ha siina, ka daa, soo ma biilisidoo gacantaada kuma jiro, cid kala sii. Way xanaaqday iyo way xeeraatay. Marka Allah sakhiro. Markaa rasuulku wuxu uhi ayu shahrin haadaa, bishan waatee? Qulnaa allahu warasuuluhu aclam, ilahay rasuulkiisa og. Fasakata, wuu aamusay, xataa danannaa, ilaa aan u malaynay, annahu nebigu sayusamiihi, inuu u bixiyey, bikayri ismihi, bisha magac kale. Wuu aamusay waxoogaa. Deedna waxaa nebigu magac kalaabuu malaa sheegi doonaa. Bishan dee waxay ahayd Dilxija, Dalxija tabay ahayd. Qaala wuxu uhi alaysa dalxijati, maanay Dalxija ahayn bishu? Qaalunaa bala, haa baan ku nidhaa, way garanayeen. Qaala wuxuu yidhi fa ayu baladin haada, ka beledkan waa kee aynu joogno? Qulnaa allahu rasuulu aclam, Ilaahay iyo rasuulkiisaa og waanu nidhi. Markaas meeshuna waa xaramkii, iyagoo xaramka intay ka aamusan haddana nebigu intuu jawaabta bixinaya sugaya, bal edabtooda iyo akhlaaqdooda. Qul bala. Qaala wuxuu yidhi fa ayu yowmin waa yahay? Qulnaa waa yahay. Fasakata, wuu aamusay, xataa dananna, ilaa aanu malaynay, annahu sayusamiihi, inuu markaa ugu magac daray, biqayri ismi, magaciisa magacaan ahayn. Qaala wuxuu alaysa albaldata, maanay baldadii xaramkii ahayn? Qulnaa bala, haa. Qaala wuxuu fa ayu min hada, maanta waa ayaan, waa maalintii, waa ciid baan markuu ahayd marka. Qulnaa allahu rasuulu aclam, ayaa og baan. Fasakata, waa aamusay, xataa dananna, ilaa aanu malaynay annahu sayusamiihi bigayri ismi, inuu magac kale u bixinay maalinta naxriga ciidda. Qaala wuxuu alaysa yowmi naxri, maalintii dhuundhowga maan ahayn ee xoolaha la dhuundhabayay dee la udxaysanayo? Qulnaa bala, haa. Qaala wuxuu yidhi intaa markaa nebigu dareenku uu soo jeedina marba markaanu aamusayo inay toos u eegaan mutana, waana khudbadii ugu dambeysuu nebigu jeedin doono, xajku ka jeedin xajka wadaaci wey. Marka markaanu marba ka aamusayo wuxuu isleeyahay ha soo jeestaan waaye. Marka nebigu khudbadan buu jeediyey: faina dimaa'akum waamwaalakum waacraadakum xaraamun ka xurmati yowmikum hada fi baladikum hada fi shahrikum hada, wasatalqawna rabbakum fayas'alukum can acmaalikum, alaa falaa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd, alaa liyuballiqu ashaahidu alghaa'iba. Waayo khudbadaas u jeeda: faina dimaakum, dhiigiina, wa amwaalakum, xoolihiina, wa acraadakum, cirdigiinu, xaraam weeye, xaraam buu idinka yahay. Qofka dhiigiisu waa kaa xaaraan, acraadda taa wanu iska banaysanin la socda, cirdigiisa inaad ku khaldanto.
Waa hebel, waa nacas, waa hebel, waa nuucan, waa qof maraana, waa qof waxa uu iska naqaan, waa cirdi weeyaan, khatar weeyaan. Dad unbaa waxaasoo ku mashquulsan, Allah saqiro. Waxaa ka dara adigu reerkooga wax ka sheegay, cirdigiisa waa taas. Ma reer hebel? Haa, reer hebel waa gun weeyaan baa tiri. Aakhire markay reerkiioo sheekh loo shariif loo cid walba lagu soo hor istaagaa ka waran bilaan reer dhan baa kusoo hor istaagay oona qofba ka dhinayn, ilaa reerkii qof kalama harin. Acraaddiinu xaraam weeye, ka xurmati yowmikum haada, sida maanta xurmadiina maanta ay xaaraanta u tahay bay idinka tahay. Fii baladikum haada, beledkaa xaramka aad joogtaan say xaaraanta idinka tahay. Fii shahrikum haada, bisha Dilxija aad ku jirtaan say xaaraan idinka tahay. Wasatalqawna rabbakum, rabbigiin baad la kulmaysaan. Fayasalukum, wuxuu idin weydiinaya can acmaalikum, camaashiini. Alaa falaa tarjicuu, war hooyay ha ku noqonina bacdii gadaashay kufaaran, gaalaha ku noqonina. Yadribu bacdukum riqaaba bacdin, qaybuba ay qeybta kale yadribu ay ka garaacaysa ka jarayso bacdukum barhkiin riqaaba bacdin, qoorta kuwa kale ay ka jarayso markaas. Alaa falaa tarjicuu, ha ku noqonina bacdii gadaashay kufaaran, kufaar oo kufaartii de wax kala qabtay diin kala qabatay ma jirto. Yadribu bacdukum ay ka jarayso marka ay ka garaacayso markaa barhkiin riqaaba bacdin, qoorta kuwa kale ay markaa ka jarayso markaa. Alaa liyuballiq, war ha gaadhsiiyo ashaahidu, ka markaa waxa weeye maanta jooga ee khudbadeeda dhegeysanaya ha gaadhsiiyo alghaa'iba, ka maqan markaas. Alaa hooy falyuballiq, ha gaadhsiiyo ashaahidu, ka xaadirka ee khudbadayda iyo muxaadaradeeda jooga, alghaa'iba, ka maqan ha gaadhsiiyo kelmaddaas, ha gaadhsiiyo markaas. Falacalla waxaa laga yaabaa bacda man yabluquhu, bacda barh ka mida man yabluquhu, kuwa la gaadhsiiyo, an yakuuna inay noqdaan awcaa, kuwa ka weeleeya oo ka faham bataa lahu iyaga min bacdi kuwa man samicahu qaar maqlay. Qof kale aad gaadhsiisa, awcaa waa weelaynta, weelaynta waa marka wax la fahmo weeyaan. Waxaa laga yaabaa marka an yakuuna inuu noqdo awcaa mid weeleeya wixii la yidhaha hebel wuu weeleeyey wixii la wuu xifdiyo, wuu ilaaliyo, wuu fahmay weeyaan, wuu meel buu gashaday dee. Awcaa mid ka faham bata oo ka weeleeya lahu isaga min bacdi mid ka mida man samicahu mid maqlay. Laga yaaba mid khudbadaydan dhegaysanayay ay kelmadaydan in mid la gaarsiiy uu ka faham ficnaado weeyaan, ama uu ka weelayo wixii ka ilaaliyo, ka xifdiyo, meel ka dhigato. Alaa war hooye hal ballaqtukum, ma idin gaarsiiyey? Alaa war hooye hal ballaqtu, ma idin, alaa hooye hal ballaqtu, ama alaa hal ballaqtu, allah ma idin gaarsiiye? Alaa hal ballaqtu, ma gaarsiiye? Alaadu marka waa waryaara hayaayoo kale wey marka. Ilaahay buu markaa markhaati ka dhiganaya markaas. Qulnaa waxaanu ku nacam, haa waadna gaarsiisay. Qaala wuxuu yidhi allaahumma ashhad, ilaahayow markhaati ka oo inaan gaarsiiye, ilaahayow markhaati ka oo inaan gaarsiiyey markaas oo warkaasu iga gudbay, ilaahoo markhaati ka ah oo markaas. وعن أمامة إياس بن ثعلبة الحارثي رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رسولك وحيدي من اقتطع قفك قوست حق امرئ مسلم، حق قف مسلمة بيمينه gacantiisa ku goosta, faqad awjaba allahu lahu, ilaahay wuxuu u waajibiyey annaara, naar buu u waajibiyey markaas. Man iqtadaca, qofka ku goosta xaqa imri'in muslim, xaq muslim, biyamiinihi, gacantiisa awood buu isticmaalay, ayuu awood u isticmaalay, faqad awjaba lahu naar, faqad awjaba allahu lahu naar, ilahay naar buu ku waajibay, naarta inuu galo ilahay ku waajibiyey markaas. Qof muslim dad xolihiisa dhacdo dee xaaladdaa samayso marka. Maantadan baan arkayay islaani 80 jir baan hoo guri meel ay ku dhalatay jago, waxay tiri 80 mar hoo ku dhashay bay tiri, meelaa mala duulaadada Hargeysa. Waxay tiri waaba layga iminkaa laygu qabsaday 80 sano kadib ayay meeshii caalami noqotay, misaa laygu qabsaday bay tiri, da' bay macluumin dhalaan. Ilaahay baa ogaa xaalkooga. Laakiin dee haddaad qof muslima awood sheegato, weli wax layskuga awood sheegtaa xilalka. Ninbaa intuu xil qabsado wasiir noqdo ama taliya noqdo, meel sare intuu qabsado Sura intaad meeshan haysatid xoog kan ka qaad meesha, kan kale, kan xir, kan deedna wakaas. Ila waa nin naartii sii sallaxanaya, guriguu ka dhistay, mid kale uu ka dhistay, mid kale, waa kaas dabaqyadii naartuu sii galaya. Waay, wa xarama calayhi ljannata, jannadana waa laga xaaraantimay qofka xoolaha muslim, qof muslima xoolihiisa xoog ku dhacsada, biyamiini, awood gacan ku goosta marka. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: wain kaana shay-an yasiiran, hadduu shay yaroo fudud yahay rasuulka ilah ka war, wax yaroo fudud, wax weynba maaha, wax yar baan qof muslina awood kaga yar qaada, maaha wax weyn buu rasuulka. Qaala wuxuu yidhi wain, faqaala nebigu wuxuu yidhi: wain qatiiban, hadduu noqdo markaa qatiiban min araakin, laan yaroo cadayaba ha noqday, maxaa badan qatiiban, laan yaroo cadaya haddaad qof xoog iyo awoodaad kaga qaado, janna naartu waa kaa xaaraan, jannadana naartu waad gelaysaa, jannada waa kaa xaaraan. Markaas qofkaad wax yar ka qaaday iska ilaali. Waliba xilligii haddaad qaangaadhahayd oo ku yidhaa baadil ku jeeso lama garan, adoo qaangaadha haddaad mid yar wax ka qaatay kii raadiyey, ila mar bay jirta labada malag qoraalku bilaabmay laqaa qorayo dee. Marka dad qaangaadhahayd wax isku qaadqaaday berigaas xisaab iyo xisaab baa kaasii horeysa, waxaanad lahayn aad qof wax ka qaaday ama aad mid u baalaxooftaysay ama war caday buu rasuulku yidhi, hadduu laan yaro cadaya yahay waad saarantay markaas. Markaa xaqa muslimiinta waa la iska dhaadhiciya, waa la iska ilaaliyaa, inta awoodeeda waa la iska dhowraa. وعن علي بن عمير رضي الله عمير وعن علي بن عميرة رضي الله تعالى عنه قال: سمعت الرسول صلى الله عليه وسلم يقول، rasuulka Ilaahay maqloo leh: man istacmalnaahu, kaanu u dhiibano, minkum idinkayda ka mid a, calaa camalin, camal ee shaqo, fakatamanaa, naga qariya ee naga dhaca, mikhyadan, irbad, famaa fowqaha, ama wixii ka sarreeya, kaana waxay ku noqotay arrintaasu guluulan, khiyaamo, ya'ti bihi, uu keeni yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Xabad ninbaa xil loo dhiibay, muslimiintu xil u dhiibatay, xilkaa loo dhiibay bixabad irbadu ayuu qariyay, ama alaabtii dadka muslimiintu lahayn buu xabad irbada kala baxay isagoo loo yimi oona mushaaradiisina ku jira, gurigii buu geystay, waa irbad, wuu noo keenay, waa uuna khiyaamay rasuulku, wuu noo keenay maanta qiyaama. Kuwa xilalka dowladaha ay ka waran maalin walba intaasoo mashruuc iyo intaasoo barnaamij iska leexsanaya, iska leexsanaya. Laga yaaba waddo dhan oo ummad loogu talagalay inuu yidhaahdo ni laba wadda ee tan aan akoonka ku shubta uu yidhahdo, irbad baa lagaga hadhay way taama lagaga hadhaya. Maalinta qiyaamaha dadka ugu daran waa dadka xilalka qaada. Maa aqnaa canii maaliya, halaka canii, halaka canii suldaan, alla kursigiiba i xidhay, sultadii, sultaan. Marka kitaabkiisa bidixda laga siiyo, fa amaa man utiya kitaabahu bishimaal fayaquulu yaa laytanii, kitaabkayga layma siin buu oranaya, walam adri maa xisaabiya, xisaabtada waxay noqon ma garay, yaa laytaha kaanat alqaadiya, yaa laytaha, hoogay, kaanat alqaadiya, maytii nafta iga saa maan dhinta weeyaan maanta maya. Maa aqnaa canii, taajirkii baa imanaya, ninkii diyaaraduhu qaadi jireen, kuwaadhida hoose, maraakibta adduunka kala diri jirayoo siday hooyadu ku dhashay taagan baa halkan taagan oon aakhirana waxba soo dhigin. Markaas hore maa aqnaa canii, alla maalkayga waxba ima taray. Yaa ku soo xigay? Madaxweynihii, wasiirkii, ninkii xilka ugu yar baad qabatay. Halaka canii suldaani, sultadii baa i halaagtay, suldaannimadii, wasiirnimadii, agaasinimadii, alla taasaa i halaagtay.
Waana arrinta maalinta qiyaamaha ugu murugada badan. Inakum taxrisuuna alimaara watakunu yowma alqiyaamati inadaa alla jeclidaan rasuulku yidhi inaad madax noqotaan maalinta qiyaamana murugo badan ah. Markaa ninka irbad loo qabsaday maxaa wax laynoo qabsan doonaa? Allaha saqan irbad buu rasuulka lama dhaafo. Kalaaluush qaadanaya ka war. Nin wadaada baa igu dhaartay, anugu ma arage. Wuxuu yiri nin wadaada oo sheekho looga qaatayna wixii oo dhan maxkamadda hor fadhiya ayuu nin dhalinyaro ayuu yimid buu nin aad u qurux badan oo daada sodomeeyada ama laba da noocaas. Deedna wuxuu yidhi nin haddaad cid is haysataan ood markhaati u baahantay, de nin macluum kuu dhaaran karaa waad fahansiino intaa waan ka odhan doona meesha kitaabka hadday keenaan hadee baaraabisin la maclo waan jaraya buu yidhi. Deedna wuxuu yidhi waan khalkhal. Marka imika wada xaaraan midhan iyo hebel oo kaala iyo markhaati furbeena ayaa xaqa muslimiinta lagu banaysanaya.
Rag baa u kala haba dee dhaarta.
Daarta rag waa ka lahaa.
U kala haba, haa.
Ha, dee lacagtu ku qaatay ka war. Waxaa ka sii daran kii shaqada loo dhiibtay oo lacag xaaraana ku qaadanay. Beri marbaa beri baan annaga wanaag fariista la shaqeyno, nin baanu daba soconay xashiishadii iyo balaayihi wax daba socdo, kii baan kii ka baxay. Deedna nin baan u tagnay sare, warkii oo dhan baanu sida waxaan ku halkaas arrintaa inaad nala qabataan doonayna. Isagii baa lasii hadlo ku yidhi waar meesha iskaga carar, waxaanaa soo dhiib. Marka xaaladdu meel bay maraysa, waxaasaa lagu qaadanaya. Waay fakatamanaa naga qariya mikhyaatan, mikhyaadan irbad, famaa fawqahu kaana guluulan, khiyaanay ku noqonaysa. Yaati bihi yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha markaa uu keenay isagoos. Ninkan baa markaa saxaabigan baa xil baa loo dhiibayo, markuu arkay khatartay tay iscasilay. Ninkan ninkaayo waa nabigu kuli xilkayga tirsan baa u fiirso. Faqaama waxaa kacay rajulu nin asuudin madow min alansaar, ansaar nin madow buu ahaa. Kaanii anduru ilayhi, noocu siduu u ekaa waaban arkaya, almacnaa maskaxdayda soo celinaysa markuu soo kacay. Qise aad taagnay haddii nooga sheekee, markaad hebel wuu soo kacay maca halkuu soo maray baad xasuusanaysa, soo maa? Saxaabi marka wuxuu leey kaanii anduru ilayhi, waxaad moodaa inaan arkay siduu markaa u soo kacay markaa ninkaas. Faqaala wuxuu yaa rasuul allah, rasuulka ilaahayow, aqbil iga qaabila canii aniga camalaka, xilkii aad ii xilsaartay shaqada iga qabo. Dee waxbaa igu lumi karo, waxbaa igu leexan karee, iga qabo markaas. Qaala rasuulku wuxuu yihi wamaa laka, maxaa kugu dhacay xilkii daan kuu doortay aad markaa u diiday? Qaala wuxuu samictuka, waan ku maqlay, taquulu adigoo le kada wa kada, sidaas iyo sidaa. Sidee xadiiskan markaas qofkii irbad iyo wixii ka sabay naga dhaca maanta qiimo keeni. Qaala wuxuu yihi wa ana aquluhu alaan, aniguna saas imika kulle xilkaa ma qaban karo. Markaa saxaabigu caasigu nebiga caasiyey uma qaban karee, dee xisaabta ku cararaya naftiisa buu baqday. Anaa qoleen markaasuu wuxuu yidhi man istacmalanaa calaa camalin, qofkaanu u dhiibano shaqo, falyaji biqaliilin oo kathiir, ha la yimaado markaa in yar ama in weyn, famaa uutiya minhu akhada, wixii loo laga siiyo markaa, famaa uutiya wixii laga siiyo muse akhada ha ka qaado, wamaa nuhiya canhu, wixii loo diidana intaha ka tago. Markaas saas markaas man istacmala calaa camalin falyaji ha keena biqaliilin aw kathiir, ama ha badnaato ama ha yaraato, camalkii lagu dhiibay wixii lagu ogolaado ba lagu ogolaaday, wixii kalena soo celi. Waxaa ka mid ah haddii la wax soo iibiyo, wax lagu darsado, la socotaa lafteeda. Qof baa kuli mobil ii soo iibiyo, dee markaa alaabtii baad soo iibisay, waxbaa ka soo noqday. Haddii tida afkaygan ku dhameeye ka waran, wallahi afkaygan ku dhameeyo bahalkaa aad hadda Hadduu hebel ila socon lahaa, waxaa laga siin lahaa 200, mee anigu waxaan fadhiisiiyo 130 bis. Intii yarada soo hadheen waa bismillah. Haddii $1 lagaa siiyo, wixii kale qofkiibaa leh. Waad ku noqonaysa, waxaad leedahay bahalkaad ii dirtay intaas laga siiyey, intaas way soo noqotay. Haddii isaga laga siin lahaa, isaga wixii laga siin lahaa adiga kuma taalo. Khiyaanaad samaysay, xil baa qofka laftiisa kuu dhiibay, kuri wax ii soo iibi, kaba ii soo iibi, kuri waa yar mashquulsan, $20 kuu soo diray, wuxuu yidhi Xaji Cabdicasiis oo kabaha 20-ka ii soo sii buu yidhi. Deedna kabii 20-ka habaad ninkii xarad la martay oo tagtay, may 20 ma hayo, may 15 baas la timaada. Shantii ninkii baa weligaa adigu baa iska xiiqay, hadhow qaybsada arbal intayda isiin baad ku oraysa. Dee waxa isagu wuxuu kuu gartaa kuu xalaala, laakiin aftahanimaa ku dhameeyey khatar cadiim. Waxyaaba weyn iska dhex jiifnaa moogta aan la ogeyn. وعن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه قال وحي لما كان يوم خيبر، markay Khaybar noqotay، أقبل waxaa soo qaabilay نفر من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، asxaabtii nabiga soo qaabilay. Xadiisku waa ninkiibu ka warramay, kirkiirkiibu ka warramay markii loo. Faqaaluu waxay yidhaahdeen fulaanu shahiid, fulaanu shahiid, hebel wuu shahiiday, hebel wuu shahiiday. Xataa maruu calaa rajul, ilaa ay nin soo gaareen, rag badan bay taala, hebel wuu shahiiday, hebelkii kale wuu shahiiday, hebelkii kale wuu shahiiday. Deedna ninkan kirkaar bay soo gaadheen, ninkan aynu sheeginay. Faqaaluu waxay fulaanu shahiid. Faqaala nabigu wuxuu yidhi kallaa, may, hebel wuu shahiiday, innii ra'aytuhu fi nnaari, naartii baan ku arkay, fii burdatin, go' ama gunti, khallaaha uu markaa khiyaano qarsaday ayuu naartii ku galay. Burdadu waa macawsta, burda badanka la yidhahdaa, aw ilcabaa'i ama go', burdo ama labada midun bay ahayd markaas, oo go-ana macaws ahaan bay carabta u xidhan jirtay, isaga laftiisu macawsta kama dhici jirin. Burdaduna waa bahashan macawshan iska xidhan oo labadaba. Waad aragtay carabta, Yamanta waad aragtay, Yamantu go' bay maanta go' u bahalsuuna ku xidhanaya, macawsba kama dhacaba. وعن أبي قتادة الحارثي بن ربعي رضي الله تعالى عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال النبي فيهم أنه نبي قام وكك فيهم سعادة دحيم، فذكرهم وحو الشيء أن الجهاد جهادك في سبيل الله، إلهي جدكيس لو جهاد أجركيس وقورا. Jihaadkanna markaa inta u badan jihaadkan gaalada lala dagaalamay laba u qaybsamaayo. Jihaad markaa difaaca oo maanta kay muslimiintu ku jiraan ama reer qasaba ku jiraan maanta, gaalkiiyo halkaa ku hayo kula dhulkaaga baan qaadanaya. Maanta muslimiin weerar oo adduunka maba jirtaba, maanta muslimiinta weerar lagu yihi. Iyo mid dalab iyo muslimiintu ay dhaqaaqeen oo diintii faafinayaanoo intay qoomkii dul degaan awoodna ay leeyihin leeyihin nimayahu mid soo gala dee inaad islaamtaan iyo inaad jisadiina siisaan, awoodda muslimiinta lagu kiciyo, jisa keentaan laydinku ilaaliyo, iyo inaynu ismudanno oo gaal adduunka kuma wada noolaanayne aynu markaa waxay jilbaha istaagno. Markaa saxaabada jihaadku darajo weyn buu ahaa, meel sanuuf ayuu jihaadku ahaa muslimiinta, waana arrimaha gaaladu aadka ugu dadaashay in jihaadka muslimiinta laga saaro quluubtooda. Shir ay iskugu yimaadeen markii dowladda Cusmaaniya la burburinayay baa la iskugu wada yimid. Markaasi waxay dhahaan yacni laa naciishu maca almuslimiin ilaa muslimiinta lama noolaan karno ilaa qalbigooga aynu ka masaxno jihaadka iyo halganka. Kaa markaynu qalbigooga ka saarno nimanka waynu maamuli karnaa. Dee Buushna berigii ninkii Buush loolan jiray, malaa'igta badankiina maysa rag waaweyn baa soo maray. Buushna wuxuu yidhi adduunka waxaa isku diray buu yidhi Anfaal iyo Tawba isku diray buu yidhi. Adduunka mushkiladda ka taagan labadaas suuradood baa madaxa isku kaga geliyay buu yidhi muslimiinta, labadaa in laga saaraa fiicnaan lahayd buu yidhi, Anfaal iyo Tawba.
Waayo jihaad waa suuro jihaadu caradii waxay ku bilaabmaysaa cajiib, macal bisanka midu ka tegaysa, bilaa bisan bay ku bilaabmaysaa. Anfaalna qanaa'imta muslimiinta xaaladahaasay ka waranta. Marka halganka muslimiintu inay wax iska celiyaan waa darajo sare, waana ta quluubtooda laga saaro. Wax markaa laakiin jihaad oo muslimiinta lagu laynayo, lagu qarxinayo, lagu eryanayo, lagu baabiinayo, kaasuu isagu warkiisu leeyahy, isagu kaasuu isagu warkiisu leeyahy. Dad muslimiin oo meel iskaga fadhiya ama maqaayad iskaga shaahaynaya, hal bambaa lagu soo turo la yidhahdo waa lagu, taas waa warkeyga waa khatar. Muslimiinta iyo dhiigayga baneeyey waay, taasoo khatarteeda leeyahy. Laakiin jihaad fii sabiil, laakiin Nebi Maxamed galay iyo ka hadda maanta dadka muslimiinta nimanka reer Xamaas weli wax laynaya miyaad aragtay inay gaali iska celiyaan mooyaane, shacabkoogii kusoo kala kale ma jirto. Si fiican buu jihaadeen. Waay, ana aljihaada fii sabiili illah ayuu nooga warramay, waliimaanu billahi, ilahay rumayntiisu nooga warramay, afdal alacmaal, inay acmaasha ugu fadli badanto buu nebigu noo sheegay. Fadakara lahum, wuxuu u sheegay ana aljihaada fii sabiili illah, jihaadka ilahay dartii loo jihaado, waliimaanu billahi, ilahay la rumeeyo, afdal acmaal. Faqaama rajulu, nin baa kaco, faqaala wuxuu: yaa rasuul, rasuulka ilahi, arayta, ka waran, waayahay, ka waran in qutiltu fii sabiili illaahi, haddii ilaahay dartii lay dilo, tukafiru canii khadaayaaya, dembigayga miyaa la dhaafaya? Faqaala lahu rasuul lah, rasuulka ilahi wuxuu ku yihi: nacam, haa, waa la dhaafaya, in qutilta fii sabiil, haddii ilahay jidkiisa lagu dilo, wa anta adigoo saabiran sabraya. Waxyaabaa naarta lagu gala waxaa kamid qofku isagoo jihaad ku jira inuu cararo, waa naarta lagu galaya. Laakiin ninku markuu sabray meesha lagu yimaado, adoo sii xiimaya haddii lagu dilo, naarta weeyaan la soo suuratu Anfaal. Laakiin adigoo khibrad isla carar, waxaad istiri waa halkaa dambe ka soo wareeg baad istiri, meesha baadka hata adoo xiimayso xagga dambe kaga kaalay ama qorshayo geedkaa dabadiisa gal oo halkaa ka soo wareeg baa lagu dilay uu kugu dhacay baad. Markaa lama orayo wuu jeediyey, wuu cararay. Toobada waxaa jira Anfaal, ilaa mutaxayizan liqitaal, aayaddiisa qabtaa.
إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة.
Ha, de isagoo xirfadaya dagaalka mooyaane, laakiin marka kale hadduu iska cararo, Cigaal shidaad noqdo, naar baa ugu darsamaysa. Waanta saabira, adigoo ku sabraya oo muxtasibun, ajarka doonay weliya Ilahay jannooyinkiisii ku raba. Meesha maxaa ka muxtasibka maxaa ka baxaya? Hadduu ninkii istusnimo dagaalamay ka waran, al ninkii waxa weeye hebel wuu islaba rogay, hadduu dagaalamay ka waran iyo nimankii uu eryaday, ya ninkii Cabdimaalik cumaamada uu dhigtay hadduu dagaalamayo, waxbaa markaa khaldan. Markaas muxtasib waa inuu ajar doon noqdaa. Camal kastaad samaynaysidna haddaad ajar ku dooni weydo, khatar weeyaan. Waad soontay, maxaad u soomantaa? Tumsata wallahi inuu dadkii baa ila yaabayo, magaaladii wada soomba anaa raaciyay. Ajar doonka maaha, raacis bay kaa tahay. Ramadaan maxayd? Man saama Ramadaan iimaanan, ixtisaabka ba laga rabaa Ilaahay dartii, ajar doon. Khuruuj baad baxday, Ilaahay oo ajar iga sii umaad raacin, waxaad u raacday niyo meeshii yarayde hawada ahayd geedadkii hoostooda, halkii yar cawdhigo oo halkii isku bambiyo.
Saaxiibka waa raacday.
Ha, ama saaxiibkaana waa ka baxay. Khidmadii yarayda fiicnayde, baashii Yuusufe khatarta ahayd uu samayn jiray, ninkii kuuga khatarta ahaa u raac baad ajarka maad helin. Xadiidkii soo qabatay, waman kaana hijratu lidunya yusiibuha imraatin, intii ammaantii iyo wixii aad u raacday soo heli, ajarka ma helaysa. Laakiin markaad wax qabanayso waa inaad ku dalabta Ilaahay dartiina waxan ay kaa tahay. Haddii Ilaahay dartii kaa aadkii meesha ka baxdo, ogow ajar ma lihid. Jihaadkii adigoo ku jiro xiiqo dhididku halkaa kaa dhacaa lagu leeyahay, saabir weliba muxtasiba, ajar doona markaas, muqbilan isagoo cadowgii qaabilaya, hayru mudbir aan daba jeedin, kaasaa jannada geliyu rasuulku saxaabigu weydiiyey. Markaas waa imise arrimood buu ninkaa mujaahidkaas u qaatay? Inuu saabir yahay oo xanuunkii ku sabrayo, Oo dee jihaadka sharaab laysma waraabinaye, dee waa laysnaaraya, isdilaya. In takunuu ta'lamuuna fainahum ya'lamuuna kama ta'lamuun watarjuuna min Allahi inakum ta'lamuuna. Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala waxay u xanuunsanaya idinku waasaad u xanuunsanaysaa. Inahum ya'lamuuna kama ta'lamuun watarjuuna min Allahi, idinku laakiin Ilaahay jannaad ka rajay, iyagu waxba kama rajaynay, bilaa raji dagaalka ku galay. Marka inuu qofkii saabir noqdo xanuunkii gaaladaba intaa way gaadhaysaa. Nimada Xamaas la dhaqaajin lahay, eega Xamaas ee cuntadii laga jaray ee geedadka ku nool sida xoolahay u daaqayaan imika ma daawin kartid qofka. Anigu imika maba eegaba oo awoodna kuma darka, qalbigiina ma xamili karo waxaa lagu sameynaya. Haddana muxtasibiin weeye, saabiriin. Nimanka iimaanku halkuu gaadhay wada yaabaysa. Ilahay khiraasa berigii dhowda lahaa rag meelaha loo rararayso mid arkayn ma baxayn ilaa marka jannadaan u guuraynaa bay yidhahdeen. Haddaan meel u guurayno adduunkao dhan hanugu yimaado oo hanaloo raro jannada, almacadda marka nala laayaan halkaa u guuraynaa. Marka waa inuu saabir ku noqday, muxtasib ajardoon uu ku yahay aana ka iman, muqbilan uu markaa dee qaabilo cadowgii, qayra mudbir aanu cararin. Markaas waa intaasuu jannadii ku galay. Uma qaala rasuul rasuulka ilahi wuxuu yihi: kayfa qulta? Iyo qaala waay nacam qutil fi sabiil wa anta saabir muxtasib. Uma qaala rasuulu llahi sal rasuulku wuxuu yihi: kayfa qulta? Sidaa tiri. Qaala wuxuu yihi: ara'ayta, ka waran, in qutiltu fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa haddii lay dilo, atukafaru canii, miyaa layga dhaafaya khadaaya iyo dembigaygi? Ninkan dembigaaga werwer weyn ku hayaba. Faqaala rasul rasuulku wuxuu yidhi: nacam, haa, wa anta saabirun, adigoo ku sabraya jihaadkii, muxtasibun, ku ajardoona, muqbilan, adoo cadowgii qaabilay, kayra mudbir, adoon soo jabin, ila deyn, deynkii mooyaane. Ilaahay deynka naga ilaali warkiisa. Haddii deyn lagu leeyahy maca jihaad ku dhimato waa khatar. Haddii deyn lagugu leeyahay jannadii ma gelaya. Xagga dambe ka raacay markaas. Fa ina Jibriil calayhi salaam baa qaala lii dalika, Jibriil baa warkaa ii sheegay buu rasuulku yidhi. Oo nimanka mujaahidiintahay ha sii dardaarmaan ugu yaraan deynka carruurtooda iyo dadkooda ha u dardaarmaan. Xalay maxaynu arkaynay Subayr bin Cawaam suu dardaarmay, soo ma arkayn? Ilaahayna wuu ka run sheego, waa kuwii meel barakoobay markaas. Wa can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu ana rasul sal qaala, rasuulku wuxuu yidhi: atadaruuna, miyaad garanaysaan, man ilmuflisu, ninka caydhoobay ma taqaantaan? Caydhoobay, hebel waa caydhoobay haddii la yahdo maxaa laga nin maal leh oo maalkii ka burburay oo caydh noqday. Qaale waxay almuflisu, ka caydhoobay, fiinaa dhexda waxay man laa dirhama walaa lahu walaa mataac, waa ka markaa dirhamna aan hayn, alaabna aan hayn, marka mataac aan hayn. Faqaala nabigu wuxuu yihi: ina almuflisu, mufliska, min ummatii, ummadaydu ku jira, man yaati, waa mid la keeni doono, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, bisalaatin, salaad badan baa lala keenayaa, wa siyaami, soom badan baa lala keenayaa, wa zakaatin, zaka badan baa laga keenaya. Halkaasuu soo istaagayaa isagoo salaadiisii, waajibkii, sunnihii, taraawiixdii, tahajudkii, salaatuleishi halkan buuraa u yaalla, soomkii buuraa u yaalla, sakadii buuraa u yaalla. Deedna ninkaas ma baqanayaba, wuxuu isleeyahay iminku balanaya xarad waaye. Deedna waa la keenayaa, wayaati, waa la keenayaa, waqad shatama hadaa, miduu caayay, kaasuu caayay. Deedna cibaadaadkiisaba qaybna loo jaraya. Waqadafa haada, kaana wuu qadfaya, xumaan buu ka sheegay marka qadaf buu ka sameeyey markaas, ama xumaano ama waabow. Qadfiga badanka waxaa la yidhaha qofka marka lagu qadfo hebel uu sinaysto oo kale laga yidhaahdo, isagoo markaa beenba laga sameynaya markaas, ama wuxuu yidhi hebel si dhiigiisa ama qadaf buu ku geystay markaas. Waay wa daraba haada, kana wuu garaacay, ficil baabuu u isticmaalay iyo gub buu la dagaalamay ninkaana. Fa yucdaa haada, kaasaa la siinaya, min xasanaati, xasanaadkiisa baa qayb laga siinaya, wa hada min xasanaati, kan kalea la siinaya. Dee markaa dadka imana way fara badan yihiin, boqolaaluu caayey, boqolaaluu feedhay, boqolaaluu been ka sameeyey, boqolaaluu cirdigooda ku qaldamay baa la keenaya. Fa in faniyat, markay dhammaato, xasanaatuhu, xasanaadkiisii, Qabla an yuqdaa, intaan markaa la xukumin, maa calayhi, wixii korkiisa ahaaday, ukhida min khadaayaahum, dembiyadoodii baa laga soo qaadaya iyaga. Dadkiina weli way taagan yihiin, isagina way ka dhamaatay. Fa turixat calayhim, arrintii baa lagu soo tuurayaa, de wixii baa lagu rarayaa, deedna saas u buuxsamay. Uma turixa fi nnaari, naartii baa daf la siinaya, la gelinaya. Markaa salaadaada iyo soomkaaga iyo khuruujkaaga iyo qur-aan akhriskaaga bayaanu saa kaa noqon. Hebel baa sidaa noqday iyo hebel kalea sidaa yidhi iyo hebel baa halkaas iyo hebel waxba ma garanaya iyo hebel waa sidan iyo hebel baa kan kala cararay iyo hebel baa siibtay. Badahan ka bax markaa doonso in cibaado oo ahlu khayr inaad noqoto waayo oo ajarkaagaan loo soo xaadirin de miskiin inaad wax ka sheegtoona kuba ogin baanu kuusoo salaadaadii aanu usoo fadhiisan waayo. Wa can Umu Salamata radi allahu tacala ana rasuul lla sl slam qaala, wuxuu yidhi rasuulku: inamaa ana, anigu waxaan ahay basharun, bashar baan ahay, wa inakum idinku takhtasimuuna ilaya, waad dood baad iila imanaysaan iyo inaan idinkala xukumo. Takhtasimuuna ilaya, idinkoo doodaya oo markaa ay doodu idinka dhexaysad imanaysaan, doonaya inaan idinkala xukumo. Walacalla, waxaa laga yaaba, bacdakum, qaarkiin, an yakuuna, inuu noqdo, alxana, mid ka aftahansan, bixujati, xujadiisu, min bacdin, kii kale. Waxaa laga yaaba mid inuu aftahan yahay, hadda isagaaba khaldan, taasuu igu samey, taas midna inaanu hadalkaba aqoon baa laga yaaba. Deedna kanu ka dardaro, deedna kan aftahankaa a wixii u xukumo. Oo dadku isku nooc maaha. Mid baa markuu afka kala furo aada yaabaysaa dee siduu wax iskugu dardaray, siduu wax iskugu geynay. Marka waay, wainakum idinku takhtasimuuna ilaya, waad iskula kay dood imanaysaan. Walacala waxay bacdukum midka an yakuunu noqdo alxana, mid ka aftahansan oo ka hadal yaqaansan, bixujatihi, doodiisa iyo markaa dee doodiisu, min bacdi kii ka kale. Marka fa aqdiya, aan u xukumo, lahu, kii, binaxwi wixii maa asmacu, aan maqlay. Markaas doodii aan maqlay inaan ku xukumaa laga yaaba. Faman qadaytu lahu, kii aan u gooyo, bixaqi akhiihi, xaqa walaalkii, fa inamaa aqtaca, wuxuu goostay, lahu isaga qidcatu min annaar, qeyb naara buu goostay. Saa ula socda buu yidhi. Dee rasuulku wuxuu ahaa maxkamaddiina isagaa fadhiyey, deedna labaa u imanaya, dood adag baa dhex maraysa. Mid waa aftahan, saasuu muuji, nabigiina wuxuu anaa bashar balan anigina gagagasa. Deedna kan buu dawaa adigoo kalena. Markaa qof kastoo muslima hawshan wuu soo dhex geli karaa, adigoo dad muslimiina kala xukumeed kan dhegaysatay, deedna dood buu saa kuugu furay. Ka kalena waxa inuu yahdo anaka meesha lehe uu iska leeyahay, intaasunu hadalba ka yaqaana laga yaaba, isagoo been buu sheegaana meesha. Maxaa caddayn u haysta? Caddaynna maayo, waa hadal badanba ma laha. Kana wuxuu leey beri baan lahaa ayadii cutiyaa deganay, tii kale kasii horreysaa deganay, 5 sano ka hor baan halkaa ka soo wareegay, dhagaha ku dhex yeelanaya samey, Caliya Cismaan baa ka markhaatiya, kan kale balaayuu wata, mawjaduu soo kiciyey. Deedna kii baad u xukuntay, naar baad u xukuntuu goostay. Marka laakiin adigu qof bashar oo itaal daran baa taye, xukunkaagu wuxuu noqday waxaad arkaysay, soo maaha? Itaalkaaga baa intaa noqday. Markaas nabiguna saasuu le, war amba saasaan ahay buu nabigu leh alayhi salaam. Wacan Ibni Cumar radi Allahu tacala anhu qaala qaala rasul rasuulku wuxuu yidhi: laa yazaalu almuumin, muuminku kama suulayo, fii fusxati min diinihi, diintiisa inuu fusxo iyo ballaadh ku dhex joogo, maa lam yusib daman xaraaman, intaanu ku dhicin dhiig xaraana. Dee dhagarqaba dhulka u dhaqdhaaqo markuu qof dhiig dilo, naftii arladaba kusoo ururaysa, laakiin intaanu dhiig geysan arlo ballaadhan buu ku jira. Iminka yaa cid baa disho, waxbaa lagu haystaa, may raaxaad iskaga noshay, meesha doontaa iska maraysa. Laakiin maalinteed wax disho, dhuumasho iyo gudmud iyo diintaadana markaa saasaad ku noqonaysaa, ina cidhiiri baad ku gelaysaa. Walaa yazaalu lmu'minu, kama suulayo, fii fusxati min diin, diintiisa ballaadh iyo waasicnimo ku ahaado, maa lam yusib daman xaraam, intaanu dhiig xaaraana gelin. وعن خولة بن عامر الأنصاري وامرأة حمزة رضي الله تعالى قالت: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الرجال رجالا رجبا يتخوضون كو مركا تصرفيا في مال الله، حوله إلهي، بغير حق، حق لآن، فلهم النار، النار بيلي يوم القيامة، maalinta qiyaama. Qof Ilaahay maal siiyey, de maalka Ilaahay baa leh, Maalkii Ilaahay uu ku tasarufay, uu ku tuntay, oo khamriga uu ku cabay, uu ku dambaabay, oo dhalinyaradu waxbay ku yidhahdaan waabanu ku xayaanaynaa bay yidhahdaan, soo ma xoolihii baan ku xaalad ku maraynaa. Markaa rasuulku wuxuu leeyahy ina rijaala rag baa yatakhawaduuna, waxay ku tasarufayaan oy waxay doonaan ku samaynayaan fii maali illaahi, maalkii Ilaahay, bigayri xaqin, saan xaq ahayn. Waxaa lagu talagalay maalkii Ilaahay wuxuu raalli keliyo inaad ku qabato. Kaas rasuulku wuxuu leeyahy ku bishaaray falahum naaru yowma alqiyaama, naar buu leeyahay maalinta qiyaamaha, naar buu ku gelay. Marka xoolahaagi aad islahayd ku raaxaysa hadday naar ku geliyaan ka war, khatar baan ahayn. Allahu aclam.